Amal Banki ayaa xarun cusub waxa ay ka daafurtay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadii lagu daafurayay ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, isimo, nabadoono, maamulka degmada, isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa warbixin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha faa'iidooyinka uu shacabka Bursaalax u wado bangiga Amal maamulaha bangiga Amal ee gobolka Mudug, Cabdishakuur Xirsi Qureex.
Bangiga waa bangi islaami ah, shareecada islaamka 100% qaata, boor culimaa leh, saddexdii biloodba mar fadhiista, noo yimaada oo jeegaraysaan shaqada u wadno, aan su-aalaha weydiino, wax walba aan kala soconno, qoraallo aanu hayno aan raacno, iyagu ay noo sameeyeen oo sidaa u mara. Arrintaasi arrin saxan ma ahan. Dadka xoolahooda iyagaa iskale. Hadduu doonayo qofku uu lacag haysto, gaariga candhameydlaha oo aad ku tilmaantay 32,000 qiimihiisu ahaa, saan u qaatay 14,000 ka mida waa 33% qiimo noocaasa laga dhigay. Haddii adigu aad haysatid lacagtaas oo ay adiga kuu taallo, aad haysatid oo aad rabtid in lacagta aad iska bixisid, 28-kii kuna harayna aad bangigu uu kaaga iibiyo gaarigii, bangigayo annaga wuxuu samaynayaa gaarigii waxaanu ka bixinaynaa 32,000 ba gaariga candhameedlahaaba annagu siisanayna, annagaa la wareegayna bilkulli. 32-dii kunna ninkii mulkilaha annagaa u shubayna. Gaariga markaan kala soo wareegno baanu adiga dib kaaga iibinaynaa, waxaana kaaga iibinaynaa 32-dii kun iyo faa'iidadii aanu bangiga ku saartay aad ku heshiisay markii hore.
Maamulaha bangiga Amal faraca degmada Goldogob, Sheekh Mahad Cabdalle Maxamed, ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in bangi la dhigta hantida.
Ummaddu waxay u baahan tahay bangi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay meelay lacagteeda ku xifdisato oo dhigato. Waar shirkado horay loo dhigan jiray iyo waxbaa jiree, yaaba waxna soo dhigin baan lahayn. Iminkana nisfu milyon waa ka badanaa lacagta bangiga taalla. Haddana ma taalee lacagtiinii adinkaa ku shaqaysta oo shacabkiibay ku noqotaa. Gabadha ku imaanaysa waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa in dukaan la ii camiro ayaan rabaa." Ha, maxaa rabtaa? Badeecadee? Waxaa la ii keenayaa form tiradii ka batay oo saan ah, ma lagu camirayaa? U camir. Haye, wiilkaa imaanaya wuxuu rabaa Probox in la ii gadaan rabaa. Nooc Probox maa rabtaa? Haye, imow. Lacagtoodii xagga la dhigay baan haddana ku celin.
Ganacsade Cabdulaahi Cabdulle Ducaysane, isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur Shabeel iyo Ugaas Cabdulqaadir Cilmi Xirsi ayaa dhankooda soo dhoweeyey bangiga Amal.
Degmadaynu Bursaalax inaan bangiyadii laynoo furo, lacagteena laynoo ururiyo, layna maalgeliyo, ganacsigu soo gaaro oo qofkii haatan meel furan lahaa oo heli lahaa loo fududeeyo inuu mehero furto ama aroosto.
Waxaa bogaadin mudan Amal Banki oo keentay degmada Bursaalax baan furan oo dadku dhaqaalahooda iyo kaydkooda iyo hantidooda ay ku kaydsan karaan.
Mar labaad waxaan sii salaamahayaa bangiga Amal oo Qureex madaxda ka yahay. Runtii waa bangi soo jiray oo haddee soo shaqeeyey, magac kale asagoo leh. Degmadaana haddee wax badan buu ka qabtay sidaan garanahayo, waqtigii dhibaha iyo abaartu jireen, sidii stationkan hadda bidixdeenna markii la dhisayay uga qayb qaatay. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Tilmaan gaaruhuna innaga inoo leeyaho bangiyada iyo shirkadaha inoola mid maahay. Intaas haddaan ka gudbo, in kaftana annagu saaka waxaan ugu soo kacnay reer ciideed baa bangi baa la furhayaa markii.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada.